للمؤمنين ولا يزيد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 97aad, kana mida cashiradii taxan ahaa ee tafsiirka ahaa, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa ee ku saabsanaa Suurat Lbaqara. Cashirkani wuxuu weli xidhiir la leeyahay cashiradii ka horreeyey ee ku saabsanaa tafsiirka aayadda ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faaxyaa bihi larda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba wa tasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna alsamaai waalardi laaayaatin liqowmin yacqiluun. Aayaddaas oo kulansatay, aayaddaa Qur-aanka ah oo kulansatay aayaad kowni ah oo aada u fara badan ayaan wax ka taataabanaynaa. Waxaan ka hadalay khalqi samaawaati waalardi ayaan wax ka sheegnay. Weli waxaan ku jirnaa marka dhulkii ayaan ku jirnaa. Dhulkan waxaan waxyaaba badan baan ka sheegnay oo dabaqaadkiisa uu ka kooban yahay, dabaqaadka inta dabaqo uu ka kooban yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay dabaqaadka, waxa ku samaysan yahay, waxaas waan ka soo hadalnay. Waxaan kaloon sheegaynaa dhulka sawir ahaan sidaan u egyahay. Maabkan wuxuu leeyahay dhulku wax la yidhaahdo qutru daa'ira, waa daa'iro wax wareegsan, qutri ama diameter. Micnaheedu waxa weye haddii halkaa laga bilaabo ilaa halkeeda kale intay isu jirtaa, laba dhibic, labada laba meeloodaasaa isaga soo horjeeda, intay in legba isu jirtaa dhulka haddii la yidhaahdo, taasaa qutri la yidhaahdaa. Halkaan ma aha qudrigu, sidan maaha, waa sidaas balladhkaas weeye. Marka taqriiban 14,000 oo kilomitr weeye qutru daa'ira, qutru lardi, daa'irat alardi qudrigeeda ama diameterkeeda ama intay isu jiraan laba dhibic oo iska soo horjeeda waxa weeye 14,000 oo kilomitr waay. Marka kaas waxaa weeyaan waxay ka mid tahay balaadh balli cidhkas ayay ka mid tahay. Waxyaabuhu marka uu dhulku ka kooban yahay waan sheegnay, 75% waa biyo, waa bado. Waad aragta markaad saa u egto madowga ama buluugga, wax alla waxa buluugga oo dhan markaad saa u egto khariidadii waa biyo, waa bad waaye. Marka bidaha waaweyn waa shan baa nidhi, kuwa kale waa lix. Waan ka soo hadalay darsigii kan ka horreeyey baan ka soo hadalay, ka hadli mayno. Bas waxaan sheegaynaa maxaa faa'iido ay leeyihiin badahaasi. Waxaad ogaataan dalkii aan bad lahayn waxa weeye cidhidhi weyn baa haysta. Adduunyada dalalka aan bad lahayn oo la yidhaahdo landlocked, dhulka ay way yar yihiin. Marka dadadkaasi dhibaato weyn baa haysata. Markii Africa oo kale dowlad ahaan waxaa sameeyey isticmaarkii, waxay ku dadaaleen intii suurtagal ah dal waliba inuu leeyahay meel xeeba markay dalka sameynayeen, laakiin dalal loo waayey ayaa jira oo dalalka gudaha ku jira ah, sida dalkan weyn ee Congo, Ethiopia, Ruwanda, Burundi, Koonfurta Sudaneed, Uganda, way badan yihiin. Yani dalal fara badan oo gudaha ku jiraa jira Africa oon bad lahayn. Marka inaadan bad lahayn waxay ka mid tahay dhibaato weyn ayay tahay oo dalka haysata. Guud ahaan innaga oo iska soo koobayno oon aada usii dhex gelayno, waa cilmi aada u ballaadhan eh. Baduhu faa'iidada ay leeyihiin waxaa ka mid a: kow, roobabka da-aya ee dhulka ku da-aya 84% wax ka badan biyaha roobka ah intay daruuro noqdaan dhulka ku da-aya Ama badda ku soo da-aya, 84% wax ka fara badan waxay ka baxaan badaha ayay ka baxaan. Marka biyahan macaanaynu helo ee nadiifta ah ee roobka ah badda ayay ka yimaadiin. Taas waa faa'iidada koobaad ay leeyihiin. Faa'iidada labaad ay leeyihiin waxa weeye, waxyaabaha bani aadamka uu cuno ee brotiinka ah waxaa ugu qaalisan. Waxyaabaha la cuno, waxyaabaha brotiinka ayaa ugu qaalisan ama hilibka. Maxaa jira? Hilibka wuxuu ka qayb qaataa dhismaha jidhka bani aadamka ayuu ka qayb qaataa. Marka brotiinkaas meesha laga helana waxaa ugu badan badda ayaa ugu fara badan. Intaa waxaa kasii daran, isagaa ugu caafimaad badan, oo hadda markii uu cilmigu caafimaadku uu hormaray waxaa la ogaaday hilibka xoolaha wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo cholesterol yuu leeyahay, dufan cholesterol la yidhaahdo. Cholesterolkaas marka xididada ayuu jufaa. Markuu qofka ku bato, uu aada qofku hilibka u cuno, maalin walba uu hilib cuno, uu baruur cuno, uu subag cabo, waxa weeyaan waxaa badanaya cholesterolka. Cholesterolkaasina wuxuu jufayaa xididada, gaar ahaan xidid xubnaha muhiimka ah sida maskaxda, wadnaha, kelyaha iyo lugaha, xididada waaweyn ee lugaha mara. Afartaasaa ugu daran iyo indhaha. Marka cudurkaasoo cudur halisa ah oo la yidhaha atherosclerosis, waxyaabaha keena waa ee ugu fara badan waa hilibka ayaa laga qaadaa. Marka hilibkii hadda waxaa la yidhi yaan hilibka la cunin, ha la yaraysto. Dadku way jecel yihiin hilibka, uu macaan yahay, ha la yaraysto. Maxaa badiil oo lagu bedelanayaa? Waxaa loo yaqaana hilibka cad. Hilibka cadna waa kalluunka iyo digaagga. Marka kalluunkiina badda ayuu ka yimaadaa intiisa badan badda. Marka waa masdar muhiim ah oo raashin ah. Dalka masalan Soomaaliya oo kale, dalkeenna oo kale, waxaan leenahay xeeb aada u dheer baan leenahay. 3000 oo kilomitir ayay ka badan tahay badda xeebta innagoo aynu leenahay. Waxaynu ku naallaa Badweynta Hindiya iyo waxaynu ku naallaa khooriga ama Khaliij Alcadan, labadaas baynu ku naallaa, ama Badda Cas qeyb ka mid a. Marka haddii aan ka faa'iidaysan lahayn oy dadkeennu ahaan lahaayeen dad badmaax ahoo badda yaqaana, waxa weeye waxaa suurowda mashaakilkeenna oo xagga nolosha baddaas keliya taa xallin lahayd. Maxaa jira? Dadkeennuna ma fara badna, badeennuna way weyn tahay. Ma oo keliyata inaad cunayso adiga malayga iyo wixii badda ka soo baxayay, raashin keliyata maaha, waad sii iibinaysaa. Adduunyadaasaad ka sii iibinaysaa, waxaad ku soo gadanaysaa wixii aad u baahnayd ee kale, ama shidaal ha ahaado, ama dharar ha ahaado, ama wixii kale ay ummaddu u baahan tahay oo dhan. Marka waa masdar muhiim ah oo xagga nolosha ah. Waxaa kale oo uu yahay oo intaa oo dhan kasii wada daran oo waan arki doonaa qeyb aayadda walfulki latii tajri fi lbaxri markaan gaanaan iyadana waxoogaa sii faahfaahinaynaaye. Haddii waxay ummadi u baahan tahay meesha ugu badan ay ku soo waaridato, haddii waxaad u baahan tahay adiga dalkaagu wuxuu u baahan yahay oo dalal kale kasoo iibsanayso, meesha ay kaa soo gaadhayaan ee ugu muhiimsan waa badda. Maxaa jira? Diyaarad maa wax kuu keeni mise baabuur baa wax kuu keeni? Haddii ama waa inay diyaarad kuu keento, ama waa inuu baabuur kuu keeno, ama waa inuu markab kuu keeno. Marka markab intaa in leeg buu ka qaadwan yahay labadoodaba. Dalalka aan badda lahayn raashinku wuxuu ugu yimaadaa baabuur buu ugu yimaadaa. Dal kale oo bad leh iyo alaabtoodu soo degi, masalan Mombasa oo kale ayay kasoo degi. Markaasaa wax alla wixii Uganda u socda, wixii Koonfurta Suudaan u socda, wixii Zair u socda, Zair yaana dhihina, Congo u socda, waxaasoo dalalka gudaha ku jiro idil halkaasay alaabtooda meeqo kharajaa ku baxaysa. Marka waxyaabaha wax lagu safriyo ee lagu soo waarito waxaad u baahan tahay, waxaa ugu muhiimsan waxay badda soo mara. Haddaad adigu wax dhoofinayso, Xoolaad dhoofin, batrool baad leedahay oo batroolkaad dhoofinaysaa, macdin kale ayaad dhoofinaysaa, warshadaad leedahay oo baabuur baad samaysaa, markaasaad meelo kale u dhoofinaysaa. Waxaaga markaad dhoofsanayso ood meel kale u iibgeysanaysana, waxaa la adeegsadaa badda ayaa la adeegsadaa. Marka transportationka ugu muhiimsanna weeye baddu. Waxaa kale oo badda faa'iidooyinkeeda ka mid ah, inkastoo aan roobka nidhin, nadiifinta hawada. Haddayna badi jiri lahayn oo roobkan uusan mar walba imanaynin, hawada naq qashinka warshadaha ka baxa iyo waxyaalaha la gubo, carbon dioxide-ka iyo waxaas, laguma noolaan kareen dhulka, laguma noolaan kareen. Marka waxay nadiifinaysaa, iyada iyo dhirtu waxay nadiifiyaan hawada ayay inoo nadiifiyaan. Marka badda faa'iidooyinka ay leeyihiin wax la xisaabi kara. Waxaa intaa ka sii daran hadda oo ku soo biiray, maalin wax cusub buu bani aadamku gaadhayaaye, shidaalka ugu fara badan maanta, ama batrool ha ahaado ama gaas ha ahaade, waxaa laga qodaa badaha ayaa laga qodaa hadda. Waagi hore berigaa laga qodi jiray, laakiin hadda meesha laga qodo, intii laga bilaabo waagii Ingiriiska uu batroolkiisa ka qotay Scotland, Baxri Shamaal, intii ka dambeysay oo dhan ba meelaha badaha laga qodo, meelaha laga shidaalka laga soo saaro, ama batrool ha ahaado ama gaas ha ahaadee, badaha ayaa ugu badan. Marka badihiina waxay noqdeen macaadin kale, nicmo kale ayay noqdeen. Marka sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u badinayey uu dhulkeenna aan ku nool lahay 75% markuu ka dhigayay badda, xigmadahaas iyo kuwo kale ayaa ku sugnaa. Haddii aan badaha ka nimaadno, maxaa kaloo dhulka yaalla? Badihii intaaba oga soo bax adoo koobaya, kolle waa usoo noqon doonaa in kooban. Walfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaasa aayadda ayay ka mid tahay, laakiin hadda weli waxaan ku jirnaa ina fii khalqi samaawaati waalardi ayaan ku jirnaa, wakhtilaafi leyli wannahaar way inoo hadhsan tahay. Marka badihii garanay, maxaa kale oo jira oo dhulka ka jira? Beriga, berri wax la yidhaha baa jira. Waa qoloftan adag ee kale een biyaha ahayn. Qoloftaa kale een adag een biyaha ahayn maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay iyana biyo. Biyaha badda oo keliyata maaha, biyaha berriguna waa badan yihiin. Biyaha berrigu laba meelood bay ku jiraan, ama saddex ba aan nidhaahno, laakiin saddex meelood ayay biyaha berrigu ku jiraan. Qaar waxaa la yidhaahdaa buxayraat ama lakes. Soomaaliga waxaa la iska dhahaa haro, waa la yidhaha haro, harooyinka waaweyn. Innaga waddankeenu haro male, waddankeena Soomaaliya haro male. Marka hadda wax lagu sheego la garan waa biyo haro. Marka waxaa la yidhaha, waan qeexideeda ayaan samaynaynaa. Waa biyo meel fadhiya, biyo badan oo meel fadhiya oo dhul ku soo wareegsan yahay. Afarta dhinacba waxaa kaga soo wareegsan dhul, biyahaasna way badan yihiin. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa harooyin ayaa la yidhaha, harooyin ayaa la yidhahda. Harooyinka adduunka ku yaalla qaar yaryar iyo qaar waaweynba way leeyihiin. Marka haro maxaa loo aqoonsan karaa? Waxay ku xidhan tahay baaxadda ay ku fadhido biyahaas, baaxadda uu ku fadhiyo. Haddii dhulka waxaa lagu cabiraa, marka dhulka la cabirayo, mitir iyo kilomitr. Mitir iyo kilomitr waa la yaqaanaa. Mitirka waa la yaqaan, kilomitrkana waa la yaqaanaa. Kilomitrku waa 1000 mitir. Laakiin haddana waxaa jira waxa la yidhaahdo hectaar baa jira, waxa la yidhahdo hectaar. Waxaa kaloo jira acre waxa la yidhahdo. Sida badan waxaa loo adeegsadaa dhulbeereedka ayaa loo adeegsadaa. Hectaarku waxa weeye, hectaar waa 100 mitir oo afar geesa. Dhulkii dherer Iyo balladhba wuxuu u yahay 100 mitir, yaa waxaa la yidhaahdaa hectaar baa la yidhahdaa. Acrena maxaa la yidhaahdaa? Hectaar. Hectaarkii, halkii hectaar baa wuxuu la egyahay 2.5 taqriiban, iska dheh 2.5 acre. Marka labadii acre yaa waxay yihiin hal hectaar. Marka haradu waxaa la dhihi karaa haro, waxaa la dhihi karaa marka dhulka ay ku fadhidaay uu la egyahay hectaar rubci, rubci hectaar markuu yahay intii la eg iyo wixii ka sii weyn yaa waxaa la yidhaahdaa, yaa waxaa la dhahayaa haro ayaa la dhahayaa. Wixii ka yar balli ayaa la yidhaahdaa, balliga ayaa ka yar. Wixii ka intaa ka sii weyn rubci hectaarna waa haro. Waxyaaba waxaa jira dadku ay qodaan oo artificial oo bani aadamku uu sameeyo, ama waraha waaweyn uu qoto, ama marka la sameeyo biyo xidheennada inta la sameeyo webi la xidho, webiga ay biyo badan dhabarkiisa ay fadhiistaan, kuwaas laguma darayo. Kuwaas ma aha, kuwaas kama hadlayno. Wuxuu bani aadamku sameeyey ma ka hadlayno. Waa waxa si dabiici ah dhulkan ee dhismihiisa uga midka ah. Harooyinkaas ayaa ka mid ah harooyinka adduunka ku yaalla. Marka si aad u ogaato baaxaddooda, haddii aan qaadano qeexidda ah rubcu higtaar, higtaar rubci iyo wixii ka sii weyn haddaan qaadano, harooyinka adduunka ku yaalaayey waa 300, hadda dhegeyso, 307 milyan oo haro ayaa ku taalla adduunka. Haddii aan nidhaahno hal higtaar, harada ilaa hal higtaar ah iyo wixii ka sii badanna, marka harooyinka waxay noqonayaan 17 milyan oo haro ayay noqonayaan, 17 milyan. Marka harooyinkaasna biyahoodu badankoodu way macaan yihiin, laakiin waxaa jira harooyin aan badnayn oo biyahoodu ay qadhaadh yihiin oo bad ah. Marka khilaaf baa wuxuu ka jiraa meeshii biyaheedu ay qadhaadhahay bad ha la dhaho maya, laakiin haddii la yidhaahdo meeshii dhul uu ku biyo fadhiyo oo dhul ku soo wareegsan yahayna waa haro, marka la yidhaahdo waxaa soo baxaya meel aynu ku tirinay bad aynu ku tirinay oo nidho waa bado, oo badihii markii aan tirinaynay lixda ahaa waxay noqonaysaa, haro ayay noqonaysaa. Maxaa jira? Dhul baa afarta dhinacba kaga soo wareegsan, biyaheeduna waa qadhaadh. Waxaa ka mid ah badda la yidhaahdo Caspian Sea oo Iiraan iyo Azerbaijan iyo dalka meelahaas u dhaxaysa, Asia Alwusta meelaha loo yaqaano ama Central Asia countries dalalka loo yaqaano, meesha badda ku taalla ee Caspian Seaga la yidhaahdo ama Baxrul Qaswiin ay Carabtu tidhaahdo. Dee badna way tahay, laakiin dhul baa ku wada wareegsan gebigeeda weynba, bad kale lama xidhiidho. Marka waxaa la dhihi karaa waa lake. Waxaa kaloo jirta bad la yidhaahdo Baxrul Mayit oo waxay ku taallaa Urdun iyo Falastiin dhexdooda ayay ku taallaa. Waa haro iyadana, saasay u soo wareeg, dhul baa ku soo wada wareegsan gebigeeda weynba, dhul baa ku soo wareegsan, laakiin biyaheedu waa dhane, waa bad. Weli waataan lahay waa meesha ugu cusbo badan adduunka. Maxaa jira? Roob badan ma hesho. Waxaa kaloo jira Salt Lake mid la yidhaahdo iyaduna ku taalla America ku taalla ayaa jira. Intaa haddii laga reebo, intaa yarka haddii laga reebo, intooda kaloo idili biyahoodu waa macaan. 307-daas milyan ee haro ee adduunka ku taalla biyahoodu macaan weeye. Marka biyo macaan baa adduunka yaa ka buuxa. Harooyinku meel walba ayay ku yaalaan, qaarad ayna ku oolin ma jiro, laakiin waa loo kala badan yahay. Qaaradda ugu badan ee adduunka ugu harooyinka badan waa Yurub waayo.
Taa ogaada, dalka ugu harooyin badan dunidana waa Yurub iyo Canada, aan idhaahdo Finland iyo Canada, labadaasaa adduunka badankooda wixii o dhan wax hara aad maqlayso aan ka hadlaynay ee 307 milyan ee hare aan arkayna, badankoodu waxay ku yaaliin dalka la yidhaahdo Canada, Finland, labadaas yaa ugu kulligood wada harooyin waay. Iyo adigu guud ahaan dalalka ku hareereysan Artiga ama alqudbu shamaali, dalalka ku hareereysan meeshaasaa ugu tiro badan harooyinka ku yaalla. Ma rabna inaan mid mid u taabano ama aan sheegno iyo waxaan isku mashquulino ma rabno. Waxaan rabnaa inaan fikrad guud ka qaadano dhulkan Ilaahay abuuray ee uu inoo diray, uu Alla ina leeyahay ina fii khalqi samaawaati waalardi. Bal dhulkani wuxuu ka samaysan yahay kama warqabna inaan isu sheegno. Badaha waan aragnay, biyo un baan hadda ka hadlaynaa. Badihii waan aragnay, kuwii macaanaana waan aragnay. Kuwa macaan harooyinkaas, harooyinka tiradooda waa kuwaas, waxay u tiro badan yihiin, ugu tiro badan yihiin halkaas. Haddii loo yimaado qaaradda Africa, innaga dhulkeennu haro male. Haddii loo yimaado qaaradda Africa, dalka ugu harooyinka badan, si fiican u dhegeysta, waa dalka la yidhaahdo Zambia yaa ugu harooyin badan. Harooyin badan buu mid walba meel kaga yaalla. Waxaa ku xigta Tanzania. Tanzania ayaa iyaduna ku xigta. Harooyinka Africa haddaan tirino, waxaa ugu weyn Lake Victoria ayaa ugu weyn. Lake Victoria ayaa ugu weyn, waxay martaa Uganda, Tanzania iyo Kenya iyo South Sudan, intaasay martaa. Waxaa jirta mid kale oo la yidhaahdo, iyadana ugu weyn, waa dal waa weyn, waxaa ku dhex yaalla jasiirada ayaa ku dhex yaalla lagu nool yahay. Waxaa jirta mid la yidhaahda Lake Tanganyika baa jirta, iyaduna way weyn tahay. Waxay martaa Burundi iyo Tanzania iyo Zambia iyo Congo, intaasay martaa iyana. Marka Tanzania mid walbay martaa, tii horena way martaa, tanna way martaa. Waxaa jirta mid la yidhaahda Lake Malawi baa jirta, iyana waxay martaa Tanzania iyo Mozambique iyo Malawi. Waxaa jirta haro kale oo la yidhaha Turkana, magaca waad maqasheen baan malaynaya. Turkana waxay martaa Etoobiya iyo Kenya, labadaasay martaa. Waxaa jirta mid kaleo la yidhaha Albert, waxay martaa koonfurta, waxay martaa Congo iyo Uganda ayay martaa, labadaas bes Albert. Waxaa jirta Mweru, Zambia iyo waxay martaa. Marka waa isagii markay dagaaladu ay ka dhacayeen Burundi iyo Rwanda iyo Congo iyo markay dagaaladu ka sociyeen ee Tutsiga iyo Hutiga isleynayeen. Marka dalalka harooyinka waaweyn waa idinkay ka maqli jiray BBC da iyo warbaahinta, harooyinka waaweyn. Marka harooyinka Africa meeshaasunbay ku yaaliin. Meelahay Carabtu degta ma leh oo wada dhulkaa wada abaarta ah, inagu malihin. Waxay ku xidhan tahay meelba meeshii ay ka biyo badan tahay. Marka hadday qolo Ilaahay uu bad siiyey, qolana wuxuu siiyey biyaha macaan buu siiyey. Marka cidiba cib way u baahan tahay. Innaga Soomaalidu bad baan haysanaa, laakiin Itoobiyana biyihii bay haystaan iyo webiyadii o dhan baa ka soo baxaya. Saasa waxaa la isugu baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa isu dheelitiran yihiin. Ruuxii bad lagu yareeyey oon bad lahayn biyaa la siiyey, ruuxii bad la siiyeyna biyihii ayaa ku yar. Si ay isu tacaawunaan dadka, watacaawanu cala albiri wataqwa, si ay isu tacaawunaan. Marka waxaa kaloo jira biyaha macaan ee kale, kuwaas waa harooyinkii. Harooyinka dadkaa ka cabaya, xoolaha ka cabaya, waxaa lagu waraabsanayaa, waxaa laga dhalinayaa korontaa laga dhalinayaa, waxaa kaloo laga samaysanayaa, waa laga kaluumaysanaya, kalluun bay leeyihiin. Roobabka ayaa siday badda uga kacaan iyo haddana iyaga uga kacayaan. Faa'iidooyinkooda wax la koobi karo waa biyo macaan, wax ka muhiimsan ma jiro. Dalkii aan biyo macaan lahayn oo biyo haysanin wuu dhimanayaaba, haraad baad u dhiman, seed u noolaanaysaa?
Marka badda waxaa ka muhiimsan biyaha macaan baa ka muhiimsan. Dalal waxaa jira sida Masar oo kale iyo hal webi oo dalal kale ka yimaada iyo noloshooda ku xidhan tahay. Haddii hadda dalalkii uu ka imanayay webigii biyo xidheennay samaysanayaan, haddii intay biyo xidheennadaas samaystaan biyuhu ay ku yaraadaan, haraad bayba u dhiman, maba noolaan karaan. Marka waxaa la yidhaahdaa qarnigan aan ku jirnay 21aad dagaalada ugu badan waxay ka dhici doonaan biyo, biyaa la isku layn doonaa. Sidii Soomaalidii horeba ee miyiga ahayd waxay isku dili jirtay ee ugu badnaa biyo ahayd, ceelashaa la isku markay jilaalka tahay ee biyuhu yaraadaan ee ceelasha la isku dili jiray. Marka biyuhu waa nolol. Meelaha kale marka biyuhu ku jiraan maxay yihiin ee iyaguna muhiimka ah? Biyaha macaan waa webiyo, webiyo waaye. Webiyuna waxaa weeyaan waa la yaqaanaa, hadda inoogama baahna qeexid, inoogama baahna. Mid marka dheer oo aada u ballaadhan oo biyihiisu badan yihiin iyo mid yar intaba way leeyihiin, wuu leeyahay webiyadu. Laakiin webiyo waa la yaqaanaa, waa biyo socda oo wadda leh oo intay meel ka yimaado meeluhu roobka ku daayay intay biyuhu meel isugu yimaadiin socda. Qaar badda ayay ku shubaan, qaarna badda ma gaadhaan. Webiyada adduunka ku yaallay way badan yihiin, webiyada adduunka ku yaalla way badan yihiin. Xataa meeqa webi baa adduunka ku taalla, su-aashaas lagama jawaabi karo. Waa laga jawaabay meeqa yaa ku taalla haro, waan sheegnay oo 307 malyuun baan nidhi, laakiin inta webi lagama jawaabi karo. Maxaa jira webiyada sidii loo qeexi lahaa kuwa yar iyo kuwa weyn iyo wax saasa wey. Webiyadu marka iyaguna waa muhiim, biyo macaan bay sidaan, dadka ayaa ka caba ama toos baa looga cabaa ama waa la sifaystaa. Webiyada hadda waagii hore toos baa looga cabi jiray, laakiin hadda biyaha webiga nin toosuma cabo, dhoobo weeye, jeermi bay yay lahaan karaan, waa la sifeeyaa, warshad baa lasoo marinayaa, mashiinaa lasoo marinayaa, dawaa lagu sheebayaa, clorinta la yidhaahdo, waa la cabayaa. Dadka biyaha ay cabaan ama webiyay ka yimaadiin ama ceelal bay ka yimaadiin ama badday ka yimaadiin, saddexdaan be biyo dad cabaya haddaad aragtaa intaasay ka imanayaan. Ama roob markaa la dhigay haddee reebaadiyaha unbaa caba oo weelal u dhigta ama ka soo dhaansada meel yore biyo galeen. Laakiin biyaha ay dadku cabaan, ay wax ku karsadaan, ay ku qubaystaan, ee noloshantada Ilaahay uu yidhi wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, ama ceel bay ka imanayaan dhulka oo la qoday, ama haro ayay toos uga imanayaan. Meeshii labadii aan intaa midna lahayne dadka saxraha degan sida Khaliijka iyo badda ayaa la macaaneynayaa. Badda ayaa inta cusbada laga reebo warshad la geliyo ayaa lacag badan baa dabcan ku baxaysa, laakiin waa la macaanaystaa, biyahaasaa la macaanaystaa. Webiyada marka malaayiin bay gaadhayaan, malaayiin webiyadu adduunkan ku yaalla. Xaggay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin oo mar walba meelba meesha ay ka roob badan tahay. Adduunka waxaa loo qaybiyaa marka aad la qaybinaya sidan, qayb waxaa la yidhahdaa tropical, waa meesha waxaa mara khadkan la yidhahda equatorka ama khatul istiwaha ayaa mara. Wuxuu u dhexeeyaa haddana khad waxaa jira ka waqooyi ka xiga, xagga waqooyi buu ka xigaa. Af carabiga waxaa lagu yidhaha madaaru ljadyi, may madaaru sarataan dheh, madaaru sarataan. Koonfurtana waxaa ka xiga mid la yidhaahdo madaaru ljadyi. Marka inta u dhaxaysa equatorka inta ku aadan way roob badan tahay. Meel kasta oo khatul istiwa uu maro roobkiisu wuu badan yahay, webiyada ka burqadaana way badan yihiin. Madaarul sarataan wixii waqooyi ka ah isna roobku kama qaado, ama baraf baa ka di'i ama roob baa ka di'i. Waa Yurub iyo America iyo dhulka ay ku yaaleen. Madaarul jadi wixii isagana koonfur ka ah isna roobku kama qaado. Laakiin inta u dhaxaysa equatorka iyo madaaru sarataan ama inta u dhaxaysa equatorka iyo madaarul jadi sidooda badan roobku wuu ku yaryahay, ama waaba saxraa.
Ayaa subtropical baa la dhahaa kuwaas. Subtropical, tropical ereyga la yidhaahdo waa istiwaha waxay mara yaa tropic la yidhahdo, wixii istiwaha mara. Istiwahuna waa khadka dhulka kala badha. Innaga waddankeenna wuxuu maraa Kismaayo yuu maraa. Soo ma arka in Kismaayo ugu roob badan tahay Soomaaliya, uguna barwaaqo badan tahay? Khatul istiwaha ayaa maraa. Marka roobkeedu wuu badan yahay, barwaaqadeeduna badan tahay, khadkaas dhulka ayuu kala baraa. Mid waxaa jira marka isaga iyo u dhexeeya xagga waqooyiga ka xiga, inta u dhaxaysa waa saxra, waa meelahan Carabtu ay degan yihiin, subtropical baa la yidhaha. Roobku wuu ku yaryahay kuwaas. Webiyada iyo maxaan ku idhaahdaa lakeska iyo harooyinkuna waa ku yar yihiin. Lakeska waxay ku badan yihiin ama meesha tropicalka ah ee uu marayo khatul istiwaha, oo hadda buxayreedka waaweyn ee Africa ku yaala, meesha ay ku yaalliin o dhan waa tropicalka. Uganda, maxaan ku idhaha, Tanzania, Zambia, Malawi, waxaan aan ka hadlayno idil ee harooyinku ay ku yaaliin iyo Congo, kulligood waxay maraan khatul istiwaha, waa tropical. Innaga tropical waxaa inaga adee Kismaayo iyo wixii koonfurtaasa, intii kaloo dhan subtropicalkan gelina, roobku wuu soo yaraanaya, roobku wuu soo yaraanaya. Marka webiyada iyo harooyinka biyaha macaansida oo aada u tiro badan waxay ku badan yihiin meelba meesha uu roobku ku badan yahay. Roobkuna wuxuu ku badan yahay wixii waqooyi ka ah madaaru sarataan oo ah Yurub iyo America, iyo wixii koonfur ka ah madaarul jadyi oo ah koonfurta Africa. Dalka kama hadlaya, dalka kama hadlayo, Afrikada koonfureed iyo maxaan ku idhaahdaa India iyo dhulxaas ayay wada dhacayaan, India iyo China iyo wadamadaas Asia u fara badan iyo Latin America, kulli waxaasoo dhan waxay dhacayaan, waxay ka shisheeyaan madaarul jadyi. Iyaguna roobku kama qaado, webiyada ku yaalana wax la tirin karaya maaha. Jabaan oo kale oo dhulkaa dhacda, webiyada ku yaalaayey iyo China iyo Bangaladesh iyo dal walba waxaad arkaysaa 20,000 oo webi yaa ku yaallaa lagu leeyahay. Innagana laba laba ayaan qabnaa, labaduna waxay ka yimaadaan meeshaas tropicalka Etoobiya ayay nooga yimaadeen. U fiirso, waxaan idhi China qaar badan bay aastay oo dhulkaa ku yaroo webiyaal dhan intay aasaan bay degaan. 12,000 oo sano, maya, haa, 12,000 oo sano webiyadii ku yilay nus maanta kama noola, way wada aaseenoo way degeen. Marka dhulku waa sidaasoo biyaha macaan oo qaarna ay webiga yihiin, qaarna ay yihiin harooyinkaas, meelaha ay ku badan yihiin ay yihiin meelahu roobku ku badan yahay oo ah ama meesha uu khadka dhulka kala badhay ee equatorka la yidhaahdo uu maro, ama meelaha ka fog ee madaaru sarataan iyo madaaruljadyi wixii ka shisheeya ilaa laga gaadhayo meesha qudbiga ama artiga ama Antarctica laga gaadhayo. Intaas ayay webiyadu ku badan yihiin, ay kuna badan yihiin maxaan ku idhaahdaa kaymaha oon arki doono iyo harooyinka iyo webiyada iyo biyuhuba ay ku badan yihiin. Marka taasna waxay ka mid tahay qeyb ka mid ah qaabka dhulku u samaysan yahay oo wuxuu Ilaahay inoo diray ah, saynu u fahamno Ilahay qudradiisa iyo cilmigiisa aan u fahamno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.